Bal hadda waxaynu sharaxaad dheeraada ka bixin doonaa Soomaali ereygaas halka uu ka yimid. Cabdigood ayaan microfonka inoogu duwi doonaa si uu ereygaasi u sharxo.
Su-aashani maha su-aal yar aada weydiisay ah Soomaali. Dadka qaar waxay u haystaan in Soomaaligu yahay nin dadkan dhalay, Soomaalida sheegata. Dadka qaar waxay u haystaan Soomaalidu inay qoomiye tahay keliya. Dadka qaarna Soomaali dee way iska yaqaanaan oo ma garanayaan meeluu kasoo jeediyo wuxuu yahay. Dadka qaar berigii hanoolaatadii iskuullada lagu dhigan jiray, rag baa waxay yidhahdeen Soomaal bay ka timi oo ereygani Soomaal waayahay. Xitaa hadduu Soomaal ka yimi oo ereygu uu Soomaal ka yimi oo afka dadkani maxay ahaan jireen? Kaba soo qaad eeg, ta ugu xooga weyn le iminka dadka dee lagu dhaadhiciy waxa weeyaan ereygu Soomaal buu ka yimi. Dadku maxay ahaayeen marka? Waa ereygan Soomaal buu ka yimi. Dadkan ereygoodu Soomaal uu yahay xoolaha maalayay maxay ah laha magacay lahayn marka hore muxuu ahaa? Waa qisada ugu xooga weyn le ee aan aada ula yaabo dadku siday u rumayn karayaan ama caqliyadda noocana looga dhaadhicin karayo. Ereygu wuxuu ka yimi afka Soomaaliga buu ku leeyahay. Afka Soomaaliga dee kama iman karo soodiga yidhi af Soomaali.
Si fiican. Marka iyaga doodoodu maxay tahay?
Way jabantay.
Waay.
Dee maya, imika haddaan ku idhahdo Soomaal oo labadii xille la Soomaaliyay baa dadka ajaanibka ay yidhahdeen dhulkii Soomaalida. Ajaanibku hadduu kuuba bixiyey magacii Soomaal, adigu markaa waad nooleede, maxaad ahayd ka hor markaa ereygaa markii intaanu ninka ku imanin?
Si wanaagsan.
Kow, afkani wuu jiray magicii ila Soomaal waa laga soo dhex saaray. Intaan Soomaal laga soo dhex saarin afku muxuu ahaa? Intaan dadkani ku iman dadkani maxay ahaayeen? Waa qiso iska jaban. Soomaal buu ka yimi, Soomaal buu ka yimi. Qowmiyadda inagu xigtay Itoobiyaanka imika ama Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega iyo dee markii ugu horreysay Soomaal laga maqlaa waa 800 iyo dheeraad sano, 900 sanadood ku dhawaad bay ku jirtay dadka Soomaalida. Xilligii asxaabtii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam hijriyada dee waxay tageen baa la yidhi Ardul Xabash, dhulkana Abasinia la odhan jiray. Qoraal ka horreeyey baa jiray oo script ama markaad bugi qorayso waraaqahan lagu qoro scriptkaas baa la helay. Markaa ninka qoray ma Egyptian buu ahaa, ma Greek buu ahaa, lama garanayo. Scriptkaasi waxay taallaa Heidelberg University Germany iyo London Museum, labadaba way yaalaan. Scriptka ninku berigii hore waxaa la mari jiray bayc mushtarka ka taga masaaridii hore waxay mari jireen xagga Suuriya iyo dhulkaasoo waxaa jirtay burcad qaadico dariiqyaa jiri jiray. Dabeedna ninka Aristotle markii uu dabaylaha maansuunka helay ayuu ninkani soo raacay. Markaa laba wey buu maray oo marna xagga Yaman buu maray, badda Cas ma laba side weeyana, sidena waa Jabuuti, Eritrea iyo Somaliland iyo Soomaaliya, dhinacna waa dhinacan Sacuudi Arabia iyo Yaman, xagga Cumaan dee ay ka gelayso. Markaa labadaa dariiq buu kala maray. Dariiqeenan markuu marayay buugga scriptkaas waxaa la qoro lagu qiyaasa qaar waxay ku oranayaan 2024-ka sanadkan dee Ciise dabadii, ama ay ku oranayaan waxa weeyaan after the Christ AC markuu kow ahaa. Qaar waxay ku oranayaan markuu 64 ahaa, 64 sanadood dee socotayba taariikhda milaadigu. Qaar waxay ku oranayaan markii 32 sano socotay bay ku oranayaan ayuu ninkani meesha maray xeebaheena. Scriptka haddaba waxaa ku yaala markaad akhrido Saylac oo kale, markaa dee berigii hore lama xisaabin jirin kilometer iyo mile, stadia wax la yidhahdo la isticmaali jiray. Deedna intaasoo stadia markaad socoto, markaa dhacdada ay ku dhacayaan waxa weeyaan magaalada lagu yidhaahdo Saylac waxaa la odhan jiray Evelet. Marka pipi iyo waxba xagge kasoo xigo adigu dee wax weyn waxaa jirtay Saylac marka laga yimaado Berbere oo Malayo ama Malabo, Suuriye malab labaad maqashay maogta. Marka Malayo waa Malabo dee sidaan anigu dee qabo. Deedna Mundu oo kale waa maydh baa lagu odhanayaa. Xiis xeebahaasuu maray. Markaa wuu sharxayay ilaa guduhuu galay, de xaggan Herar wuu galay. Markaa markuu sharxayay dadka meeshan ku nool wuxuu yihi barbar bay ahaayeen, dadka barbarian baa la odhan jiray, barbar bay ahaayeen buu yidhi.
Markaa waa taariikh aad cuskan karayso ninku hadduuba maray meesha dadka dayn Barbar la odhan jiray. Waxaa kaloo jirta afkan Soomaaliga wuxuu baxay 900 oo sannadood ka hor. Waxaanu ku baxay waxa la yidhaahdo sama Alleh, Samaale. Horta ereyga haddaad maqasho Samaale inaguma cusbo. Beriya dhawata waa tid Irir Samaale iyo xalal. Waa sagaal oodood oo Samaalayaala. Dadkaasi isku arag, isku dhiig, isku DNA iyo isku qoomiyad midna maaha. Samaalaha isugu tegay isku magacyo, isku deegaano ma aha, laakiin waa dadkii isbahaystay ee sama Alle ku heshiiyey, halkan ka tegay ee Bantuga dadkii la yidhahday riixayay. Sagaalkaa Samaale ayaa horta waa dhulkii Samaale. Haddaad iminka tiraa istiraahda Ingiliishku wuxuu koraya Samaali, Samaali, Soomaali ku odhan maayo dee afkeena luqa dheer, isagu Samaali buu ku leeyahy. Markaa Samaale waa ereyga, horta waa dhulkii Samaalaha. Markaa dadku siyaabo badan bay u kala sheegaan magacyada Samaalaha, laakiin Xiniftiro Samaale, Xamare Samaale, Oodala Samaale iyo Irir Samaale, Maylo Samaale, Maqaarla Samaale, Malka Samaale, Garjanta Samaale, Gardheere Samaale. Qaar baa Yebuuro Samaale iyo Dabare Samaale iyo halkaa kasoo geliya, laakiin adigu sagaalkaasunbuu ahaa. Sagaalkaa oodood baa dadkii sama Allay ku heshiiyeen, Samaalay noqdeen. Markaa Soomaali markaa maaha horta nin wax dhalay. Abtirsiintay waxay yidhaahdaan imika, for example, Irir Samaale ama Samaale markuu ka tago wuxuu noqdaa Walaabu, Ram, Hiil, Zanje, Hinje, Anfari, Hiririgde, meel buu badda ka galaa. Afindi baa ku jira oo Ram iyo Zanje dee labadu waa Afindi. Marka dhulkan dee wuxuu ku xidhnaa Hindustan buu ku xidhnaan jiray, wixii la isku odhan jiray Hindustan, Bakistan iyo Afghanistan iyo Sri Lanka, Hindiya, Hindustan baa dee la isku odhan jiray oo halkaasay ka yimi jireen oo dad ka yimi innagaba, inkastay ku badan yihiin Puntland berigeeda dadkii dee waa halkii laga soo degi jiray oo meherigoo kale isagu waa inoo yimi. Marka Samaale haddaba yaa ah Soomaali? Wuxun baa noqon karaa ilaa waxaa jira reere aan Samaalaha gelin, laakiin maanta Soomaaliya. Marka halkeedaynu horta ugu tegaynaa intaynan dib horta wax taraana halkaa. Soomaali maaha nin wax dhalay horta, qowmiyad isu timi meel deganeedna maaha. Qabiilooyin baa loo deganaa dee oo cuqaal iyo waxba. Iminka ninkaasi markuu ninkaa Egyptian Greek ama Greek ah uu meesha maraayay, scriptka Claudius Perpio something baa la yidhahdaa. Isagu wuxuu leeyahay waxaa xukumayay dadkan cuqaal. Marka caaqil de beri dhow inoo yimi, madax dhaqameed baa xukumayay dadkan halkan deganaa. Magaaladii ugu horreysaan ku arkay buu yidhi koob wax lagu cabiyo, koorarkii aan gacanta lahayn ee dhaxanta iyo roobka laga xidhi jiray Berberaan ku arkay buu yidhi. Slavena waa lagu dhoofinaya fara badan, Saylac baa laakiin ka slave fara badnayd. Koonfurtoo kale markuu marayo meesha lagu yidhaahdo Xamar kuma taalo dekedeedu, waayo Boona iyo Obono waa Hobyo iyo mid meel u dhow. Hobyo markuu ka tago deedna wuxuu tegayaa meel la yidhaahdo, wuxuu tegayaa markuu ka tago Azania. Nikon waxay ku dhacdaa oo kale iyadu maya, Xamar way ku jirtay, istakfuralla, waxaa la odhanayay magaceedii waan hilmaamay imika. Iyo Nikon waxay ahayd iyadoo halka imika Baraawo oo kale, Azaniana halka Kismaayo ku dhacaysa. Xamar dekadaasi Xamar meelkaa mahayna, War Sheekh baa ka weyneyd oo halkaa War Sheekh bay ku dhacaysaa. Marka xitaa waxaa lagu sheegay oo kale slavekii ugu badnaa ama dadkii dee la adoonsanayay ugu badnaa ee Africa ka taga saddex ee Asia la geliyo, saddex dalool, laba dalool Xamar baa laga dhoofiyey. Waxaa laga dhoofiyey Serapion baan umalaynayna ahayd inay Serapion magaceedu ahaa baan jeclahay, way noqon karnaa. Marka yani waxaad arkaysaa magacyadan ay meeshani lahayd dadkeedii ma nihin, af Soomaalina maaha intuba, malaa Malabo ama Malaayo oo Berbere awn baa kasoo joogta. Marka.
Su-aalo badan baa waxaa la isweydiinayaa, haddii Soomaali magacan Soomaali uu Samaale ku baxay, dadkani maxay ahaan jireen? Afkan iminka aynu ka hadlayno, sida dadka qaar aaminsan yihiin, aniguna aanaan aaminsanahay, waxaa la odhan jiray afkan barbaariye. Ninka wax barana waxaa la odhan jiray baraa la odhan jiray. Barashadiisana dee waa barashaba ba bay ka timi moogti, oo waxaad arkaysaa afka qaafiyadiisii xitaa inuu raacayo, dadkuna baarbar buu ahaa. Marka dee waad isu eegaysaa waxyaabaha oo kale. Haddaba dhibaatadu waxay ka joogtaa afkaarta maanta laga haysto Soomaali wuxuu yahay qabiilada Soomaali wada sheeganaysa. Iminka sagaalkaa Samaale markaynu eegno, waxaa jira oo aan ka afeefanayaa Bedrio, waxaa jira dad badan oo hadla oo especially qabiil kale aan anugu ahay ama adigu aad tahay, Isaaqa markay ka hadlayaan. Iminka nin wasiir ahaan jiray ku-xigeenahoo magaciisii waxa waan ilaaway magaciisii, Juxa, ayaa nin weyn oo aniga labaday da'dayda ayaa wuxuu ka soo duubay oo uu isagu soo dhigay iyadoo nin leeyahay Isaaq waa guruuc, oo nin baa soo dego, markaasay inantu tiri aaba ii doori, oo wax noocaasoo guruuc ku sheegayo moogta.
Arrimaha gudaha Puntland
Xitaa inuu ka duubo oo uu soo dhigo may ahayn. Rag badan oo kaloo lahaa waa yuhuud, rag lahaa waa guruuc. Maalin walba waxaad arkaysaa iyadoo laga caayayo reesha Xisaaqeed tifiyada oo Daarood iyo Hawiyaba ka caayaya. Dhibaatadu waxay tahay haddaba waa la caytami karaa, waxa runa baa la sheegi karaa. Cid ka xaal bixinayso ninkaa nationka dhan guruucda ku sheegaya ama yuhuudda ku sheegaya, cid ka xaal bixinaysana arki maysa. Markaa way ku wada socdaan baad odhanaysaa. In badan bay ikaliftay inaan intaan media imaado, anigu anoon dee aqoon-yahan ahayn, haddana in badan haya reero badan aakhiradeedaan isaga tudhay. Laakiin haddii ay ku sii wadaan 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 wadaan, dee jawaabtooda way helayaan. Horta run baa wanaagsan. In badan baan ka aamusay, in badan baan eegay. Yacni nation dhan lama caayo, shiikh iyo shariif iyo nin wanaagsan iyo nin xunba way leeyihiin. Sida reero qabiil waliba nin wanaagsan iyo nin xun iyo shiikh iyo shariif buu leeyahay. Marka in karaamada la iska qaada ma fiicna. Waxaan odhan lahaa reeraha reerkayga caayaya ama reeraha caayaya, kuwayga caytamaana ma qurux badna, waa mutawaxash iyagu lamid ah. Kuwa caytamayaana ma wanaagsana, laakiin iyadooy run tahay baynu wax ka gabanaynaa. Marka waxaan kaaga wadaa haddaba Soomaali maaha qoomiyad. Soomaali hal qoomiyadood maaha, waa qoomiyadaha isu yimi ee same Alle ku heshiiyey ee kala wada afka ahaa. Aabbo nin wax dhalayna maaha oo laga soo abtirsanayana maaha. Laba ma ii haysaa? Saddex isku af maaha. Waxyaabaha aan aada ula yaabo idhahdo talow miyaanay caqli iyo maskaxi ku jirin, waxa weeye dagaaladan iyo burburkan ka hor baan waxaan maqlayba anigu maya maxaa tiri waa Soomaali u kala baxaa. Waa waxyaabaha Bedri aynu doonayno barnaamijyadeena dambe inaynaan ka xishoonaysa dul taagno. War waxaa jira af may. Iminka ninku markuu maymay ku hadlayay mayaad fahmaysaa adigu Bedri? Waa maya. Lahjad waa la fahmaa, waa taa bariga iminka ma jidhaa, ma jirtaa, aboowe, abaaye, walaal, huuno, waa lahjad. Laakiin completely af marka aan fahmi waayo qofkana wuxuu ku hadlayo waa af kale, maha lahjad. Walaalo, haddii la doonayo markaa in la yidhahdo waa maya maxaa tiri af Soomaaligu, dee maya maxaa tiri maaha, af Barawaaniis baa soo gelaya, muxuu isagu u noqon waaya isaguna markaa maya maxaa tiri Barawaani? Afgaraa jira, muxuu noqon waaya afgare, af Barawaani, af may, af Soomaali? Af Soomaali waa af Soomaali, waa kanaynu ku hadlayno. Af may waa af may, af Barawaani waa af Barawaani, afgare waa afgare. Wariyaa, iminka markaad eegto reerahan Digil iyo Miriflaha sheeg ah ama Raxweynta la yidhahdo, oo iyagu yidhahdeen isna waxay ka yimaadeen nin la yidhahdo Riwang. Riwang ma kama imanin oo iyaguna qaldaaya ayaan isku af ahayn. Garjanta Gardheere Samaaliya Garra Samaale ayaa kala afa, oo garuhu afgaaruu leeyay, garjantuuna afgaaruu leeyay. Dhalamoo garjantiye, dhuulo garjantiye, dhalada garjantiye, walaxmooga garjantiye markaad kuwa u gasho iyo ilmo Sarasoor Gardheere Samaale markaad aragtood Gaaljecel iyo Digoodiga iyo Masaraha halkaa u timaado, dee waa qoomiyado. Maygii dadkii Raxanweyntahaaba iyaguna maxay kala yihiin?
Waxaan jeeda Digil iyo Miriflihii, shanta caleemood reera ah, afarta baay, labada ceel, afarta ceelqood waa reere jira. Marka waa qoomiyade intay isu yimaadeen sama alle ku heshiiyey wixii Samaale ahaa. Iminka markaad eegto reerka Daaroodka lagu yidhahdaa, dee Samaale kuma jiro, kuma abtirsano.
Bal waxaad isdul taagtaa ereygan Soomaali, maadaama dee Samaale ka yimid ka hor, bal arrintaas dadka aan garanayn bal u jilci.
Maadaama uu Soomaali ka yimi oo afkiina uu af Soomaali noqday, eeg sagaalkan Samaale markaad eegto, waxaa jira reer aan af Soomaaligan ku hadlaynin oo af kale ku hadla, laakiin sama allay ku heshiiyey, dhulkii Samaalaa la yidhi. Markaa ninka mayga ku hadlaa de waa nin Soomaaliya. Imika ka ku hadla Barawaanigu waa Soomaali, ka af Soomaaliga ku hadla waa Soomaali, laakiin Soomaalidu isku af maaha, intaasoo af bay kala leeyihin. Kow, Samaale ka hor dee dad baa jiray afkan aynu ku hadlaynay ku hadlayeen. Afka mu imanin, afkan aynu ku hadlaynay ku hadlayeen. Soomaali maahayn markaas. Waa anigan kule waxay ahayd dad Barbara. Afkana waxaa la odhan jiray Barbaariya. Afkan aynu ku hadlayno Soomaaliya waxaa ka horreeyay Barbaariya, dad Barbar baana ku hadlayeen. Iminka markaad eegto DNA ta, xaq Allahu akbar, markaad eegto DNA ta adduunyada, markaad eegto the oldest DNA waa Soomaalida, waa 85.5. Kuwa inugu soo xigaa waa 80.0, waa dadkan Barbarka ah. Oromada inagu soo xigto 75 ah iyo qolooyin Jarmalka ku nool. Markaad eegto Barbaariyaa la odhan jiray dadka, baraa la odhan jiray dadku, Barbar bay ahaayeen, qabiilayna kala lahaayeen. Xilligaa markaan ka hadlayo Baarbarka lahaa, taariikhda reer Sheekh Isxaaq, markaa reer Sheekh Isxaaq mabuu joogin meesha. Oo su-aasha waxaan doonayaa inaan aada kuugu taabto. Marka la leeyahay Oromada ayaynu walaalanahay, imika ayaa igu horreysay horta, sanadkii 2023gii baa igu horreysay Oromo iyanagoo walaala noqono oo la yidhahdo dee waa yacni waynu nahay. Ma dee Oromona waa qabiil, dee Isxaaqna waa qabiil, reer Sheekh Isxaaq. Daaroodka laftigiisu dee wuu yimi, laakiin dee qaar baa yimi, iyagana ma wada iman. Qaar baa dee Daarood ku abtirsanaya, qaarna waa imika markaad eegto Dir iyo Daarood, dee Soomaali labadaasun mahay, waa la kale reere kalaa jira. Haddaba Dir iyo Daarood muxuu ku yimi? Wuu ka horreeyey sidan la sheegayo magacna. Wuxuu uga hor yimi waxa weeyaan, berigii hore intii isku dira ama aabba wada dhalay ood bay samaysan jireen ay bahalkii iyo cadowga iska kaashadaan. Dadkii kale jaabajaabada ahay ee isu imanayay ee aan isku qoba, iyagana daartanaa markaa midayso, daar ood baa la odhan jiray iyo dir ood. Horta ereygu halkaasuu ka yimiye, maaha reeraha nimanka Dirka iyo Daaroodka la yidhaahdo. Kow, dee Ismaaciil Jabartine nin yimi buu ahaa, Sheekh Isxaaqna nin yimi buu ahaa, oo wuxun bay la xidhiideen uun reerihii markaa oodihii markaa Samaalaha ee halkan joogun bay la xidhiideen. Soo imaad fahmin? Dabeedna reerihii reeraha kusoo biira, reerihii reeraha kusoo biira, reerihii reeraha kusoo biira. Markaa ama reer ha kasoo dudaan oo ha u yimaadaan, ama alliance ha doonayaan, ama tiibaa maanta loo haystaa inuu aabba wada dhalay. Maanta ninku markuu abtirsiintiisa hebel ka qaaduu hebel geeye, intaas aan la isku khilaafsanayn waa in jirta. Imika from Sheekh Isxaaq ilaa imika la iskuma khilaafsana. Dee Sheekh Isxaaq iyo abtirsiintiisana qoranto la iskuma khilaafsana, laakiin nin meeluu gala waayey, eeg, nin isagu meeluu gala waayey oo reerkaa wixii ka dambeeya aan haynin ayaa muranka keenaya.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdid. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba Iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Arraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso, Ilaahay ha inoo wada naxariiste.